Sidoo kale madaxda caalamka ayaa iyaguna ka horyimi go-aanka madaxweynaha Mareykanka ee Donald Trump. Madaxda wadamada caalamka ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay tallaabadii xalay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump isagoo ku sugan Aqalka Cad ee dalka looga arrimiyo uu ku shaaciyey in magaalada Qudus uu aqoonsaday inay tahay caasimadda Israa'iil. Go-aankan ayaa lagu tilmaamay inuu yahay mid meesha ka saaraya hanaankii siyaasadeed ee Mareykanka horey looga bartay. Madaxweyne Trump ayaa sidoo kale ku dhawaaqay in safaaradda Mareykanka uu ku leeyahay magaalada Tel Aviv ee Israa'iil loo rari doono Qudus. Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israa'iil, ayaa dhankiisa ku tilmaamay go-aanka mid taariikhiya oo caadil ah. Hogaamiyaha ugu sarreeya ururka Xamaas ayaa sheegay inuu aqoonsiga Qudus caasimadda Israa'iil ay ka dhigan tahay dagaal toos ah oo uu ku dhawaaqay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Ismaaciil Haniya ayaa sheegay in Trump uu iclaamiyey dagaal ka dhana Falastiiniyiinta, cawaaqibkana ay arki doonaan. Ku dhawaaqistan waxa ay dishay heshiiskii horey loo gaaray, ayuu yidhi hogaamiyaha Xamaas. Go-aanka ayaa waxaa ka dhashay in Falastiiniyiinta ku nool koonfurta marinka Gaza ay gubaan sawirka Donald Trump, kan ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo calanka Yahuudda. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa cambaariyey tallaabada, isagoo sheegay in arrinkaa uu Mareykanka ku dhaqaaqay ay muslimiinta uga dhigan tahay qadcas. 8 ka mid ah 15-ka xubnood ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ku baaqay in kulan deg deg ah laga yeesho dhammaadka isbuucan go-aanka Mareykanka uu ku gaaray in Qudus ay tahay caasimadda Israa'iil. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa dhankiisa sheegay inuusan taageersaneyn go-aanka Trump oo ku tilmaamay mid lidi ku ah shuruucda caalamiga uu ka dhawaajiyey inuu yahay mid shalayto mudan. Ra-iisul wasaaraha Malaysia Najiib Rasaaq ayaa dhammaan muslimiinta meel kastoo ay dunida ka joogaan ugu baaqay inay kasoo horjeestaan tallaabada xalay uu madaxweynaha Mareykanka Qudus ugu aqoonsaday inay tahay caasimadda Israa'iil. Dowladda Bakistan ayaa arin laga shalaayo ku tilmaamtay in Donald Trump uu iska dhagatiray baaqyadii caalamka oo dhan uga yimi. War qoraala oo ka soo baxay sidoo kale boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa lagu sheegay in ku dhawaaqista uu sameeyey Trump ay tahay mid cadaalad darro ah iyo mas-uuliyad darro isugu jirta. Dowladaha Shiinaha iyo Ruushka ayaa walaac iyaguna ka muujiyey arrintan, iyagoo ka digay in xiisadda ay cirka isku sii shareerto. Theresa May, ra-iisul wasaaraha UK, ayaa dhankeeda sheegtay inay Trump arrinkan kala hadli doonto. Midowda Yurub ee AU-da iyo ururka Jaamacadda Carabta ayaa dhankooda walaac ka muujiyey saameynta uu yeelan karo go-aanka Trump. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa sheegay in aysan jirin wax lagu bedelo xal u raadinta Israa'iil iyo Falastiin, waxa uuna ku tilmaamay mowqifka Maraykanku uu qaatay mid laga murugoodo. Tallaabada Trump ayaa Maraykanka ka dhigaysa dalkii ugu horreeyay dunida ee si rasmi ah magaalada barakeysan ee Qudus ugu aqoonsada inay tahay caasimadda Israa'iil. Saraakiisha Aqalka Cad ayaa dhankooda sheegay in go-aanka madaxweyne Trump uu yahay ictiraaf waaqici ah haatana jira iyo taariikhdaba, balse ma ahan bayaan siyaasadeed oo rasmi ah. Wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Aalathani, ayaa go-aankan ku tilmaamay xukun dil ah oo nabadda lagu fuliyey. Ra-iisul wasaaraha Libnaan Sacad Xariiri ayaa sheegay inay garab taagan yihiin shacabka Falastiin oo ay go-aanka Maraykanka kasoo horjeedaan. Madaxweynaha Libnaan ayaa dhankiisa sheegay in tallaabadan ay xasilooni darri keenayso, sidaa awgeedna dalalka Carbeed laga doonayay inay ka midoobaan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar ayaa dhankeeda bayaan ay soo saartay ku sheegtay in go-aanka Maraykanka uusan wax ka bedelin maqaamka Qudus. Afhayeenka dowladda Jordan Maxamed Almamani ayaa dhankiisa sheegay In ka dowlad ahaan ay kasoo horjeedaan go-aanka Qudus loogu aqoonsaday inay tahay caasimadda Israa'iil. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Baxrayn ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in go-aanka Trump uu wax u dhimayo geedi socodka nabadeed ee Bariga Dhexe, sidoo kalena uu ku xadgudbayo shuruucda caalamiga ah. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Algeria ayaa sheegtay in Maraykanka uu ku dhaqaaqay tallaabo khatarteeda wadata. Sidoo kale madaxweynaha Induneisiya Joko Widodo ayaa tallaabada isaguna si kulul u cambaareeyey, isagoo Maraykanka ugu baaqay inuu arrinkaasi ka laabto.